Waxaan ka ahay xiriiriye brograamka kan ama xafladda tan. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed Geele. Marka sidii aynu horeba mar kastaba ummad islaam haddaynu nahay aan wax ku bilowno, waxaanu ku bilaabanaynaa aayado qur'aan ah oo uu inoo soo jeedinayo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Abshir.
Ilaahay wuxuu ina amrayaa oo amrayaa bilcadli, cadaalad, iyo walixsaani, ixsaan, waitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani ilfahshaa, dadka yacni qaraabada u saaxiibka ah in macnaha waxa la siiyo oo la xidhiidhiyo, faxshiga xumaanta iyo qurunkana la reebo, iyo baqiga iyo qooqa. Haa, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani ilfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Sidaasaa Ilaahay idinku waaninayaa si aad u waansantaan. Marka waxa weeye shayga la yidhaahdo imaarada ama madaxtinimada, ha yaraato ha weynaato, aayadda Ilaahay wuxuu ina ku amrayaa in qofku uu cadaalad la yimaado, ixsaanka iyo waxsiinta dadka qaraabada u saaxiibka ah, xumaanta iyo qooqa iyo dulmiga iyo baqigana uu la dagaalamo. Dad waxaasna qof kasta oo mu'minah oo muslima waa laga doonayaa, gaar ahaan qofka mas'uulkaahi waa inuu u kaalmaysto si uu mataqaanaa cadaalad uu dadka ugu dhaqo oo ugu horseedo dadka waxa weeyaan ahlulcilmiga ah. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waa tii isaga Ilahay inuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala.
Xafladdan lagu maamuusayo ama lagu caleemo saarayo nabadoon Geedi Xasan Cuuke, ku soo sharfay, u soo dadaalay, u shaqeeyey, dhammaantiin waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamaynaa, waa idinka mahad celinaynaa wada shaqaynta. Waa nin aan uga barannay aabbihii cadaalad iyo sinaan iyo inuu ummadda islaamka ah xaqsoor u yahay aabbihii.
Cabdiwahaab Xasan Cuuke ma aha nin qoys doortay, nin qabiil wey. Cuukaan ahayn, Xasan baan ahayn, isaguna ma aha. Sidaa weeye, sidaasaa loo doortay. Waxa weeye Ilaahay qaadir ahaa, sida loo doortay Ilaahay ku guulay.
Uuna ku hogaamiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga. Kaas waxaan odhanayaa isagaan intaasan isagaa uga gudbaya. Ereyga labaad waxaa weeye innaga dadka maanta maadaama isaga aynu doorannay, innaga waajib baa layna ka rabaa. Waajibkaa isaga waxa weeye waa guddoomiye ama hogaamiye. Ninka la yidhaha Cabdiqani wuxuu yidhi jir Cabdullaanka midbaa wuxuu yahay qaa'id. Ninkan waxaanu dooranay qaa'id ama hogaamiye ama leader. Waxaan u baahannahay dadka hogaamiye haddii midba meel u dhaqaaqo, haddaba waxay la tahay hogaamiye keliya wax ma qabto. Ummadaha hore u maray ama wax qabsaday ama wax qabtay, ama ha ahaadeen community hoose ha ahaadeen ama community ballaaran ha ahaadeen ama ummad ha ahaadeen ama nation ha ahaadeen, waxay ku horumaraan oo ay wax ku qabtaan waa ismaqal ummaddu ay maqasho iyo nin qaa'ida. Aynu noqono ummad bilaa madaxa haddaynu noqonno ama wixii laynoo soo jeediyey aan raacin, waxaa weeye waxaan u malanayaa waqtigan ayaanu iska luminay. Waxaan marka hadalkay kusoo gabagabeynayaa inaan isagana aynu garab istaagno, Ilaahayna aynu ka baqno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray in dadka madaxda la adeeco wixii ay ku waafaqaan kitaabka iyo sunnada ama islaamka ay ku waafaqaan.
Nabadoonkana waxaan u rajaynaynaa inuu halka hawshiisa ka sii wado, in Ilaahay u fududeeyo sida hadda inay Xirsi Qaajin meeshaan ka sheegay. Annaguna waxaan aad u ta'kiidaynaa inuu dadka ku hogaamiyo wax allaala wixii Ilaahay raalli ka yahay iyo shareecada islaamku waxa ay qabto. Waxa keliya oo maanta daweyn kara dadka waxa weeyaan waa sharciga islaamka. Dadku wax kasta waxay raalli ku yihiin oo dadkaas ay ku wada raalli noqonayaan waa ku xukunka iyo shareecada islaamka in la waafajiyo xukunka beelaha, dadkana loo cadaalad sameeyo. Cadaaladdaasa ummadda deeqda, dadkuna ay ku soo hiloobayaan.
Sanad aanan dhalan baa nin Daahir Afrax la yidhaahdo wuxuu yidhi, amba aabbahiis hadduu islaan ka yeeshay maxaan uga inkirayaa maanaa ubad najaasee. Waa sanad aanaa dhalan, waa Islaam Cabdilele doorashadiisii. Hadda awowgay awowgiisaa nabadoon u ahaa, aabbahay iyo anigana asagaa aabbihiisaa nabadoon noo ahaa. Maantana anigii carruurtayda isagaa nabadoon u ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka Ilaahay ha ka yeelo kii ina anfaca ummadda, kii anfaca Allah ha ka yeelo, muslimka kii anfaca Allah ha ka yeelo.
Dalka iyo diintaba kii anfaca Allah ka yeelo.
Waxaan ka warhayaa nabadoonku inuu meeshuu ka yimid, qurbuhu ka yimid, nabadoon inuu ka ahaa. Aniga isma naqa saakaas waji baran hawl aniga ay qusayso wuxuu kaga nabadooneeyey meesha uu joogay, saasaan ku aqaani. Wuxuu noqonayaa nabadoon ina anfaca insha Allah oo wax badan soo kordhiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku asturo xilka loo doortay.
Nabadoon Geeddi waa garanaynaa, ma aha nabadoon haddee shindhalada weeye, waaynu xasuusannahay. Nabadoon carragoysa ma aha oo hadda la dooranahayo, waa nabadoon shindhalada. Hadalku waa gaaban yahay, wakhtigu waa gaaban yahay. Waxaanu leenahay si kalsooni leh baanu mar labaad u soo dhoweyno, mar saddexaad u soo dhoweyno, ugu kalsoonnahay. Xilka Allah u fududeeyaanu leenahay, annagana Allaha nagu anfacaanu leenahay. Dhammaan intii ka soo shaqaysana waxaanu leenahay abshirtii baa Ilaahay waafajiye, Allah wax ka dheefsiiyo.
Soo dhowaada, noona duceeya, faatixadana noo mara. Ninkaasna gaar ahaan faatixada waxaa ugu martaan xilka loo dhiibay Ilaahay inuu ku guuleeyo oo uusan meel xun ka dhigin, isagana ceebtiisa Alla ku asturo, annagana ceebteeda Alla ku asturo. Intaasna faatixada noogu mara. Galab jimcaad baa la joogaa, waqti wanaagsan baa la joogaaye.
Dadka markii la dooranayo aad iyo aad baa xafladdiisa iyo nidaambadiisa iyo hawlihiisa loo adkeeyaa. In yara intaan la joogin baa waxaa la arkaa, hadduu Ilaahay kuu ronya, sheekooyin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkeenna doortay, ka soo qayb galay, reer Sallax ama qabaa'ilka haatan Cabdiwahaab uu ka soo jeedo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in siday tahay aynu ula shaqayno. Ilaahay waxaan kaloo ka rajaynaynaa culimmada hore say u sheegtay diinta Islaamka iyo sunnaha Nebiga inuu Ilaahay idankii kii wax ku maamulo Alla ka dhigo.
Cabdiwahaab Xasan Cuuke Afcadde oo ka socda oo intaasu dooratay oo loo soo u hambalyaynaysa, oo aan ahayn mid maanta la doortay oo hor loo doortay oo Abdureed loo doortay oo binow aadanku meel kasta ka doortay, baanu soo dhowaynaynaa. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad intaba waxaanu leenahay mid ummadda anfaca oo lagu khayro oo nabadoonnimadiisu asal noqoto oo lala shaqeeyo oo muxuu ahayta lagu farxo Allaha ka yeelo. Mid khayr qaba oo la yidhaahdo war waxa weeye aabbihiis anugu waa ka fiicnaanayaa odhan mahaya, mid asagii kale Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa nabadoonka ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab Xasan Cuuke oo ka nabadoon ah oo aanu filayno ama aanu u idmanay inuu noqonayo waxa weeye nabadoonkii aanu reerka u doorannay, ninkii ugu mudnaa inuu yahay. Walaal, la soo dhawow baan ku leenahay. Maasha Allah, dadkan noo yimid oo xafladdan waxa weeye aan ku casunnay oo na soo ajiibayna waxaan leenahay ajarka laa fiikum. Maasha Allah waan leenahay. Nabadoonkana waxaan leenahay hawsha lagu idmaday, walaale, midkii Ilaahay dartiisna ugu dhowaada, dadka iyo diintana waxtara Ilaahay ha kaa dhigo.
Nabadoon Cabdiwahaab Nabadoon Xasan Cuuke Afcadde, nabadoonkaasu waa nabadoon Daarood, waa nabadoon Harti, waa nabadoon Majeerteen, waa nabadoon Cumar Maxamuud, waa nabadoon Reen Mahad. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Nabadoonnimadaasuna waa nabadoon waxay ahayd taariikh ah, sida ka muuqata abtirsiyaha aan sheegnay. Ilaahna waxaan uga baryaynaa inuu noqdo mid dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaannu u noqonno garbo, inaannu la shaqayno, inaannu wada shaqayno. In dhammaantayana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu tawfiiqda nu waafajiyo.
Salaamu calaykum, saafka waa salaamayaa, salaan la soo miiray qalbigay ka maaxataa, salaan muxbiyo galgacal mida looga dhigay, misna la miisaamay miilgeeda loo kamilay, martida sharaftaliyo madaxdan salaamaya.
Maamulkaan dooran, mas-uulkaan dooran oo meesha noo fadhiya, mamooyinkiina dhaliyo reerka muunadale, xalfadda maamuusan maantana oo maanta loo martiyey, intaa maqalkeed mashxaradeeday mulkiya. Haddaad mahadeeda maqalkeeda i dhigteen, markaad guddoonteen mulkiyadeeda iga rideen, xalfadda maamuusan maqsadkeeda aan sharaxo, adeerkaygeedii magiciisa aan qayaxo, madaxdii caligiyo maqaawiirta lagu tashado, mudanayaashiyo raggii maamulada adkaa, raggii masalkood la waayo, raggii masalkood la waayo ku maaxada. War Xasan baa dhalayo xilka waaba loo igmaday, oo aan ku maamuuso ku ammaano ixtiraam, anmaansa ku ammaano ixtiraamku muujiya. Hadalanka iraado hadalkayga aan sharaxo, oo haybtaani iyo reerkaadu tahay hormuud, hogaamiyaan dooranoo heeganaatee, cadaalad ku hogaami oo reerka sii hago, annaana hawsheenna barbarkaynu haynaynaa, ee haadiyo weebe gowsheenna noo hirgeli. Ilaahow Maalik madaxdooda raajiyo, Ilaahow Maalik madjoodu ay tarmaan, Ilaahow Maalik magacoodu sii jiraa, oo mawlow eebba jannadaada nagu macsuun, mushaaxiyo mawla sii Maalik meel qabo. Amiin, amiin.
Nabadoon Soomaaliyeed buu ahaa, nabadoon Daarood buu ahaa, nabadoon wuxuu ahaa haddii Alle kuu roon yahay Harti, nabadoon Majeerteen buu ahaa, nabadoon Cumar Maxamuud buu ahaa, nabadoon Mahad buu ahaa, nabadoon Aadan Mahad buu ahaa. Meesha uu jiro markii la yidhaha ina Cuukaa halkaa aaday, waxaa nin walba waa ku qanci jiray. Insha Allahu sidii oo kale aan walaalkay ka rajaynaynaa inuu noqdo, wuuna ducaynaynaa. Waxay tahay marka xafladda marka Ilaahay ha ku maamuso, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Ummadda islaamka ah oo dooratana waxaan ka rajaynayaa inay la shaqeeyaan.
Waxaan soo dhoweynayaa nabadoonka halkaa lagu caleema saaray, Cabdiwahaab Xasan Cuuki. Aad baan soo dhoweynayaa, mar labaad baan soo dhoweynayaa, mar saddexaad baan soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaas loo doortay kii ka baxa oo dalka iyo dadka iyo diinta ku anfaca Ilahay inuu ka yeelo, waasna Ilahay ka rajaynaya.
Inta madaxa madow aan u hadlaya marka nabadoone, insha Allah waa kula shaqaynaa, garabkaagaan taagannahay. War dhalinyaro, aan la shaqayna nabadoonka insha Allah. Hadalkana soo koob baa la yiri insha Allah. Marka nabadoone, shaqa wanaagsan kula shaqeynaa.
Waxaan u istaagay hadal maharin lays yidhaahdo soo dhoweyntii waa dhammaatay. Nabadoonkana anaa ku soo dhoweyn doona insha Allah. Hadalladuna waa badnaayeen. Waxaan u istaagay marka hal kelmaan ku darayaa oo khayru mawduuc ah, inay dadku naga bartaan. Macnaha nin baa daata wuxuu yidhi odaya inuu noo joogaa jeclaan lahay. Annagu isagoo Maraykan joogaa doorannay, 7 sanana nabadoon maan lahayn, guddi baana maamulayey. Dadkuna waxbay la kala dusaaloo jifiye reer Mahada Cumar Maxamuuda 10 nabadoon yeeshay. Annagu marka halkaa waxaanu ka baraynaa ummadda dhaqanaysa hore u aqoon inaannu bahasha isu dhigno, ay soo jireen tahay, ciddii hayn jidha ay hayso, aan lala kala cararinoo qofba qole ula gelin. Intaasaanu la sugaynay oo isagoo Maraykan jooga nabadoon noogu ahaa, soo jireen bay saa noogu ahayd. Marka ummadda kalena waxaan ku boorinaynaa ee dhaqanka iyagaas lagaga daydaan oo bahashaan lala kala dusahayo oo kooxiba inta gee tagta ay nin caleema saarayso layska daayo, inta halkaa joogta iyo inta maqanba. Intaasaanu ugu baaqaynaa. Hoggaanku waa soo jireen. Haddana insha Allah xafladduna waynoo gebagabo, salaadda casar baa inoo joogta. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad xafladda uga soo qayb gasheen, waxaan ku soo dhowaynayaa nabadoon Cabdiwahaab Xasan Cuuke si au hadalka isaguna u qaato.
Anigu hadda waxaan dareemayaa, dadku waxay dareemayaan farxad iyo soo dhoweyn bay dareemayaan. Anigu culays tira badan baan dareemayaa runtii.
Aad iyo aad u tiro badan baan dareemayaa. Kolley culayska cid baa qaadi lahayd, hadda haddaan anigu qaadayna Ilaahay ha igu asturo. Waxaan odhanayaa marka anigu saddex kelmadood. Mid Ilaahay baan weydiisanayaa oo culayskaas Ilaahay inuu iga kaalmeeyo oo Ilaahay ii fududeeyo oo Ilaahay ii sakhiro, Ilaahay baan weydiisanayaa. Midna waxaan weydiisanayaa dadkan maanta culayska i saaray, rag iyo gabdhaba, mid yar iyo mid weynba, culayskaas way dareemayaan intooda badanoo dadku maanta waa wada xaajagal. Qof waliba qaybta uu ku leeyahay inuu qabto oo qaado oo aan laygu sii dayn, waayo haddii aniga laygu sii daayo anna ma qaadi karo, wixeenii oo dhanna waa ina ka burburayaan. Intaasna waxaan weydiisanayaa, idinkaan idin weydiisanayaa. Midna anigaa idiin odhanayo oo waxa weeye aabbahay kelmada aan ka dhaxlay baa waxaa ka mid ahaa: "Ilaahu aqoonna hanugu cadaabin, eexna hanooga tegin." Anigu waxa aan doonayaa wax allaale wixii Ilaahay raalli ka yahay, shareecada Islaamku waxay ogoshahay. Annagu aakhiraannu leenahay oo waa dhimanaynaa. Dulmi iyo xaqdarro wax aan garan waaya maahane, anigu inaana idiin soo qaadin ama aana idiin keenin baan idinka ballan qaadaya. Maanta waxaa in badan lagu celceliyey shareecada Islaamka. Aad baan ugu faraxsanaa kelmadda. Haddii ummaddu ay ku dhaqanto shareecada Islaamka oo Ilaahay Islaamka uu kaga dhigay, cirkana waxay ka helaysaa raxmad, dhulkana waxay ka helaysaa nabaad, Ilaahay iyo arligiisana waxay ka helaysaa nabadgelyo iyo naxariis bay ka helaysaa. Ku dhaqanka shareecada Islaamku inagu nafteennaya. Shareecada Islaamku ma ahan dilaaya, waa nooleeye. Shareecada Islaamku waa nooleeye, waxay noolaysaa, waxay ilaalisaa ummadda Islaamka dhiiggeeda, sharafkeeda iyo maalkeeda ilaalisaa. Wax kaloo intaa ilaaliyaa ma jiraan. Adduunka dimuqraadiga annagaa soo joogna, intaa ma ilaaliyaan. Dulmi tiro badan baa ka dhaca buugaagta u qoran, laakiin shareecada Islaamka inta ku qorani waa ilaaliyaha ruuxa Islaamka ah ama bini'aadankaaba. Anugu runtii galabta hadal badan ma odhan karo, xoogaa sibaan emotional ahay. Aad baa idiin salaamaya. Wixii warahoo dambe waxay la tahay war galabtay buu bilowday, waa inoo ahaanaysaa insha Allah. Aad baana idiin salaamaya.
Kulan weynahan halkan dadka isugu yimid ee muslimiinta ah, mas-uuliyiinta iyo dadka kale oo shacabka ahba, dhammaantiin waa salaamantihiin. Bacda salaam, hadalka intiisii badnayd iyo maqsuudkiisii odayaashii hore baa dhameeyey. Insha Allahu tacaala waxaan usoo istaagay ducada inaan insha Allah inagu khatimo, maadaama salaaddii casar ay inagu soo dhowdahay. Mas-uuliyiinta la doortay Ilahay waxaan uga rajaynaynaa xilkooda inuu ku asturo, xisaabtiisana Ilaahay u fududeeyo, aakhiriya adduunba Ilaahay ku xafido. Inta dooratayna insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay kuwii adeeca inay noqdaan. Sidaad ogtihiinna, dadka markii xilka loo doorto waxay macnaha u baahan yihiin in lagula shaqeeyo xilkaas. Mas-uuliyaddiisana haddee aad bay u ballaaran tahay sida hadda aad la sheegahayey. Marka inteena kale waxaa laynaga rabaayo shacabka ah inaynu ku adeecno wixii aan macsiyo ahayn, inaynu kula shaqayno. Waxaa la yidhi qofku hadduu amiirkiisa khilaafo, amiirku sidiisaba waxaad jeceshahay waxaadan jeclaynba wuu kuu keenahayaa. Marka waxaa la rabaa inaad ku adeecdo wixii aan macsiyo ahayn. Haddii aad adeeci weyda amiirkaaga ama nabadoonka aad ku adeeci weyda waxa uu kuu keenay, adugu ummaddii baad ka shaadoobaysaa. Qofku hadduu shaadoobana meyti wuxuu ku dhimanayaa jaahiliye la yidhaahdo, sida axaadiidta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay sheegayso. Marka nabadoonka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa xilkaas inuu u fududeeyo.